Reer guura iyo gabartima tidcaani waa waxaa dhulkeenna u gaarahe laynagu garta. Wiilgeel jiroon gaajadu karayn waa waxa dhulkeenna u gaarahe.
Adba waxaan arkaa ano ay cidila eri dhaban sidii kuwalaalaye ubaxuban sida kula soorde madiga aqbal.
Kolkuu bururo xiisuhu laabaha bu'doodana uu jacaylku biyo dhigo, xubbiguna isbiirsado, farxaddiiyo badhaadhaha waxaan beegsan doonaa beledkii udgoonaa, beeyada lahaayee biyodhaca ku caanbaxay, Gudmo Biyo Casdeeqaan. Calashan meeshaan ku dhashaye Gudmo Biyo Casdeeqaan isleenahay bil iyo laba kusoo baanta, kusoo baanta daymada macallimiintii.
Anigu dee mana gabiyo mana heeso, hase haatee waxaa weeye dhiiqadan aan lugaha kula jiro qaabkii la yskaga saari lahaa Ilaahay waa baray. Nin jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso baadi doonabano waan kula ballamila. Nimu jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso baadi doonabano waan kula ballami lahaa. Barya hadalka qaata miyaad baladkan dhaaftaa dhulka kale u badan tahay.
Dhammaanteenna inaan jaamacaddeenna iyo waddankeenna iyo dhulkeenna u adeegnaa mar walba inagu waajibtay. Marka farxad waxa ay ah inaa barnaamijkeenni si qurux badan oo wanaagsan oo aada loogu riyaaqay meel walbo Soomaaliya ka mid ah uu inoogu dhacay. Marka barasho wanaagsan dhammaantiin. Waxaan iniin rajeynayaa insha Allah mustaqbalka intaani in ka badan inaan ka wada shaqeyno.
Waxaan qeyb weyn ka qaatay barnaamijkan inuu noo qabsoomo saxaafad, xafiiska miidiyada jaamacad iyo saaxiibada saxaafadda ee iyaguna qeyb weyn ka qaatay halkaana maanta inala jooga inuu barnaamijka inoo qabsoomo, idaacadaha kala duwan, TV-yada kala duwan iyo websiteska mainstream mediada ka shaqeeya ee kala duwan, iyo Shareeco tiimku maaragtay isaguna uu ahaa coordinatorka, iyagana aad bay u mahadsan yihiin barnaamijka sida quruxda badan ay uga qayb qaateen. Waxaa barnaamijka quruxdiisii iyo qiimeyntiisii iyo maaragtay kormeeridiisii oo qeybtii ugu muhiimsanayd oo ardaydu maaragtay u arkayeen inuu wax weyn ugu fadhiyo guddigii hawsha ay noo qabtay oo ay nagala joogaan Nuur Shire Cusmaan, Cabdiqaadir Jaylaani, Maxaa Cabdinuur iyo Axmed Kilon ayaa maqan yihiin, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waana la qabateen, waa idinla ognahay, waan idiin dareensannahay inaadna taageerteen, wax weynna aad noogu fadhidiin, aqoontii iyo khibraddiinina wax weyn ayna tartay.
Asbuucaas ardayda intii shaqaynaysay dabcan class bay ku jireen. Ardaydu waxay qaadanayeen self training, tababar nafsiyana bay ku jireen ardaydu. Ardayda asbuuca waxyaabihii ay ka barteen waxaa ka mid ahaa leadership, hogaaminta. Waxaad arkaysay kuliyadaha ama ardayda shaqaynaysay qaybtood gabar ama wiil ardaydii dhan isku xiraysa, isku duwareedaysa, shaqadii culeyskeedii ayada dhabarka saaratay ama isagu dhabarka saarsaday. Sidoo kale waxyaabihii ardayda ay barteen waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhaahdo resiliencyga ama adkaysiga. Dabcan waxaa jiray arday 22aad awrtii iyo fardihii kala soo lugeeyey oo jaamacadda lagu geeyey. Sidoo kale waxaa jirtay arday ilaa iyo Bixin awrtii kala soo lugeeyey ilaa jaamacadda keenay, hadhowtiina lagu celiyey. Waa dareemi kartaan dulqaadka iyo adkaysiga intaa la eg. Ardaygan keliya wuxuu sameynaya waxay ahayd inuu guuleysta ma ahayn, laakiinse waxay ahayd in barnaamij qurux badan uu noo qabsoomo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, barnaamijkiina uu noo qabsoomay. Waxyaabihii kale ardayda ku barteen barnaamijkan intii lagu guda jiray waxaa ka mid ahaa team workga ama wada shaqeynta wax la yidhaahdo. Dabcan intii barnaamijkan uu noo socday ardaydu waxay u wada shaqeeyeen si xoogan xoogan xoogan. Waxaad arkaysay ardayda qaybtood Oo iyagoo isku galaasa aan is aqoon ama aan wada hadli jirin, oo laakiinse markii barnaamijkan uu yimid dantu ay khasabtay inay wada shaqeeyaan, ayagoo markaa hal hogaamiye ka amar qaadanaya. Taas waxa weeyaan waa galaas waxay ku jiraan ardaydu, ma aha ardaydu inay nasanayeen ama inay xifaadtan kale ku jireen. Waxyaabihii kale ardayda ay ka barteen barnaamijkan oo ka faa'iideysay waxaa ka mid ahaa empowermentiga ama awoodsiinta. Markaasaa leeyahay waxaa jiray arday markii hore galaaska gudihiisa presentationka xitaa uu ka adkaa. Dabcan markii la dhiirigeliyey, saaxiibadii garab istaageen, wax badan loo sheegay, masrixii soo istaagay oo kumanaanka qof iyo shaashadaha laga wada daawanayay, oo haddeertan waxaa umaleynayaa presentation iyo stage dambe inuusan u daahayn ardaygaas. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka codsado maamulka jaamacadda in barnaamijyada noocan oo kale aya lasii badiyo oo lasii wado, oo ardayda sanadkiiba hal mar ama laba mar barnaamijyo noocaas oo kale aya jaamacadda looga suurtageliyo, si ay markaa ardayda isku dhex gasho. Intaa kadib waxaa jiray arday igala soo xiriirtay jaamacadaha Garowa ka baxsan, gaar ahaan laba jaamacadood oo caasimadda dalka ku yaala Muqdisho, oo markii horena xiriir fiican aan lahayn. Ardaydaasi dabcan barnaamijkeenii iyo fariinteenii baa gaartay halkan, way nooga mahadnaqeen, waana noo soo hambaliyeeyeen. Ayagana sidaas si la-eg waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo oo aan kusoo gabagabeeyo. Ardayda dabcan waanu isbaranay intii barnaamijka uu socday, hogaamiyaal badan oo qarsoomaa, dad badan oo halabuur lahaa oo qarsoomaa, arday badan oo adkaysi iyo hogaamin fiican lahaa oo qarsoomaa baa banaanka noo yimid. Insha Allah waxaan rajeynayaa ardaydaas ama miraha noo soo baxay in aan la khasaarin, laakiinse insha Allah biidnillahi alkariim ardaydan ay ka faa'iidaystaan, jaamacaddan ay ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ardayda oo dhan. Waxaan leeyahay walaalayaal, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Ardaydii intii barnaamijka uu socday laga yaabaa dee maadaama ardaydii jaamacaddii aan u dhexeeyo canaan badan iyo culays badan waa igu dhacayey, haddana aniga mar walba ardayda canaantooda iyo culeyskooda dhiirigelin bay ii ahayd. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aynu iscafino wixiina kala gaaray barnaamijka intuu socday. Maamulka jaamacaddana waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo aan ku taakiidinayaa in barnaamijyada noocan oo kale ay ardayda loo joogteeyo, oo dhowrkii sana mar aysan noqonin, laakiinse sanad walbaahi hal mar barnaamijyada noocaas kale la qabto ugu yaraan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa hawshii aad qabateen. Runtii ma ahayn mid abid jaamacadda ka dhacday, hadday ahaato aqalada, hadday ahaato isku xirnaanshaha, hadday ahaato qaabkaad wax u soo bandhigteen, quruxda ardayda wiil iyo gabar aan kala dhicin, fardaha loo soo mayray oo aad moodaysid korkooda in kareem la mariyey, awrta hayinka ahee dadka iyo kaamarada dhex socda. Waxaad keenteen wax keenay wallaahi runtii way yaraayeen. Waan qaban jirnay dhaqanno hore, laakiin kani wuxuu ahaa kow buu ahaa. Qaababka aad sawirada usoo gasheen xusuus bay weli maskaxdayda ku leedahay, kayd baana ka dhigana, waa haysanaa. Waxaan jecelnahay inaan xafiis walba kuliyad qayb ka mid ah iyo sawiradii qayb ka mid ah aan kusoo dhejin doono insha Allah. Halkan waxaa ka dhacday in la yidhaahdo macallimiinta waa isqabanaa, iscafino, kulligan cafiya masaabax, laakiin haddaan la isqaban shaqaba ma dhicin, maba la shaqaynba. Haddaan la iska hor iman, macallinkii oo ardaygu isku dhicin, ardadu dhexdeeda isku dhicin, macallimiinta dhexdooda isku dhicin, maamulka dhexdiisu waa isa isqaban, wax shaqa ah oo inoo socotay maba jirtaba. Dee haddaad imtixaan gasho oo aad maaragtay haddaad 100% iska qaadato, dee waxbaba kamaadan shaqayn, waa inaad wuxuun qaladaa. Marka taasi taasay ahayd wixii isqabasho ahaa, wixii quruxda badnaa ayaan u jeednay baa kasoo dhex baxay. Kulligayo waxaanu galnay toddobaadkii dhaqanka iyo toddobaad maaragtay xasuuseed. Dhab ahaantii waa idinkaga mahad celinaya, shaqo adag bay ahayd. Xanuun baan dareemay markuu guddoomiyuhu ka sheekaynayay wiilashii awrta la soo lugeeyey, wiilashii la soo lugeeyey fardaha, aqaladii la dhisayey iyo dhibkii lagu maray, ardaayadii maaragtay wixii wada quruxda badnaayo jaamacadda aad loogaga mahad celiyey. Idinka ayaa iska lahaa, fikirkiinu ahaa, maskaxdiinu ahaa, xooggiinu ahaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, mana moogina, waa idinla dareemaynaa maamul iyo macallimiin ahaanba. Mar kale iyo mar horeba waa idin soo dhaweynayaa, waxaana idin leeyahay guulaysta, sharaftiina noo sharafa, quruxdiinana noo quruxa, annaga idinkaa noo dhalin yar.
Iyo aad baan idiin salaamaya runtii. Haddee intii layni ammaani lahaa waa layni ammaanay. Marka anigu aan inii duceeyo oo dee ducada weliba waa laygaga fiicnaaya, dhinac kalean ka ducaynaya, af Soomaali baan ku ducaynaya anu. Horta marka ugu horreysa jannadii Allahina ku kulmiyo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay jannadu hena ku kulmiyo, Ilaahay kuwuu jecel yahayna ku daro. Haddii Ilaahay kuwuu jecel yahay ina ku dari maayo, jannadiina ina ku kulmin maayo haddaynaan samaynin sabab, haddaynaan la imaan. Waxaan jeclahay innagoo dhani inaynu daacad u noqonno Rabbigeen, isla markaasna mas-uuliyadda iyo waajibaadka ina saaran siday yihiin uga soo baxno.
Waxyaabihii aad soo bandhigteen oo quruxda badnaa oo runtii xiisaha lahaa. Laakiin haddee maalin dhoweyto markaan ka hadlayay islaantii, maxaan ku idhaahdayey, Xaajiye Masley markaan ka hadlaya baan sheegay wanaaggiinna iyo fiicnaantiinna iyo saa u soo shaqayseen. Halkaa ha laga sii miiso baan leenahay. Aad baad u mahadsan.
Khaliif Saciid oo qaaday kaalinta saddexaad ee.